Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinkii deg deg ahaa ee dhacay baahinteena galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa wafdi sare oo u ololeynayay aqoonsiga Somaliland kana socday UK oo hawada sare laga celiyey, dowladda oo feejignaan dheeri ah gelisay maamulka hawada. Maxaa ka jira in madaxweynaha Taiwan uu si qarsoodi ah uu ku tegayo magaalada Hargeysa? Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa, Iiraan ayaa fariin u muuqatay hanjabaad waxay si toosa ugu dirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo loo dhexmarsiiyey Sacuudi Carabiya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana shuruud ayay ku xireen ka qaybgalka gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir YouTube-keenna oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, si aad halkan nooga hesho warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbino. Hagaagkan ku bilaabo. Xubin si aad ah ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland kana socday aqalka odayaasha ee UK ayaa hawada sare ee Soomaaliya dib looga celiyey, isaga oo doonayay inuu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Sida ay xaqiijinayaan ilo wargal ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad gaar ah oo siday xubin ka tirsan aqalka odayaasha dalka UK, taas oo dooneysay in ay ka degto magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Diyaaradan ayaa marka hore loo weeciyey islamarkaana u wareegtay dhinaca Jabuuti, iyada oo saacado dul wareegeysay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana ay kala kulantay diidmo adag oo ku qotomay inay halkaasi ka degto. Waxaana sida ay xogtu ay sheegayso ugu dambeyn aqbalay inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo ay si toosa uga degtay. Xogta ayaa xaqiijinaysa in xubintan ay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda ay si guud ula socotay, waxaana dowladdu ay sheegtay in foojignaan dheeri ah oo dhinaca hawada ah ay gelisay. Tanise waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay toos u carqaladeyn karto safarada xubnaha aan ka amar qaadan dowladda federaalka ee sida tooska u tegi jiray magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Dowladda federaalka ayaa u muuqata inay dib u daahfurtay dagaalka tooska ah ee dhinaca hawada ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Ilawareedyo kale ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto xaalad foojignaan sare ah kadib cabsi la xiriirta suurtagalnimada in hogaamiyaha Taiwan uu safar qarsoodi ah uu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Sida aan halkan idinkugu baahinay xog, waxaa qayb ka ah qorshaha socdaal ee Afrika uu ku marayo madaxweynaha Taiwan inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland, waxaana Taiwan iyo Somaliland oo xiriir toos ah uu ka dhexeeyo labada dhinacba ay midba midka kale u aqoonsan tahay in ay dal gaar ah tahay. Waxaase jira cadaadisyo kala duwan oo labada dhinac ay kala kulmeen Shiinaha iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si toos ah ay iminkan ula socoto dhaqdhaqaaqyada hawada sare ee deegaanada Somaliland, tani oo dhaawici karta qorshaha la xidhiidha inay Hargeysa tagaan xubno kale oo ka socda dhinaca dalalka caalamka, kuwaas oo si weyn u daneynaya aqoonsiga Somaliland iyo in ay iyana qaadaan tallaabooyin ku qotoma in ay si toos ah Somaliland ula macaamilaan iyadoo aysan amar uga haysan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadka soo baxaya ayaa sheegaya ee dhinaca diblomaasiyadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inaysan guud ahaan Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland aysan ka degin diyaarad aysan fasax siinin dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in dowladdu markan cadaadis dhinaca hawada ah ay saareyso Somaliland. Mana jirto ilaa iminkan war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca aqalka odayaasha UK oo ay kaga waramayaan dib u celinta xubin ka tirsanaa ee aqalkaasi, islamarkaana si weyn ugu ololeynayay arrimaha aqoonsiga Somaliland ee laga celiyay hawada sare. Mana jirto dhinaca kale war kale oo kasoo baxay dhinaca xukuumadda Somaliland oo looga hadlayo tallaabadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday.
Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, Iiraan ayaa waxa ay fariin hanjabaad ah ay u dirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo fariintan si toos ah loo dhexmarsiiyey dowladda Sacuudiga, loona sheegay in ay Iiraan qaadi doonto tallaabooyin guud ahaan lagu burburin doono jiritaankeeda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa ku wargelisay Sacuudiga iyo Cumaan inay qorsheynayso in ay si culus ay u bartilmaameysato Imaaraadka Carabta, taas oo qeyb ka ah jawaabta ku aadan dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tehraan. Tallaabadan ayaa loo arkaa xaalad la doonayo in lagu kala fogeeyo Abu Dhabi iyo dariskeeda gacanka, sida lagu daabacay warbixin uu daabacay wargeeska The Wall Street Journal. Xaaladan ama xiisadan Imaaraadka iyo dalalka gacanka, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa si hoose usoo jiitamaysay sanado badan. Go-aanka Imaaraadka ee uu bishii waa bishan uu uga baxay ururka OPEC ayaa waxa ay calaamad u tahay dagaalka Iiraan uu sii kala fogeynayo Riyaad iyo sidoo kale Abu Dhabi, beddelkeedna uu mideyn lahaa. Waxaana cabsi xoogan laga qabaa in xiisadan ay keeni karto dhibaato hor leh oo ay wajahaan dalalkan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa la sheegay in ay dhigooda Sacuudi u xaqiijiyeen qorshahooda ku aadan burburinta Imaaraadka Carabta, iyaga oo si gaara u xusay khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi. Inkasta oo aan la xusin xilliga uu wadahadalkan dhacay, haddana saraakiisha Sacuudiga ayaa si weyn u saluugsan eryabixinta adag ee ay Tehraan u isticmaashay fariintan ay dhex marsiisatay Sacuudi Carabiya, iyada oo Riyaad ay aada uga careysan tahay Iiraan. Labada dal oo waxa ay sii wadaan wadahadaladooda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa waxaa bishii hore uu la hadlay dhigiisa Sacuudiga Faysal Ibnu Farxaan. Digniinahan Iiraan ayaa muujinaya inay si dhow ula socoto kala qobnaanta gacanka, iyadoo oo ay leedahay dan istaraatiijiyadeed si ay usii kala fogeyso boqortooyinka Carabta ah ee dhinaca diblomaasiyadda xulafada la ah dhinaca dowladda Mareykanka. Sacuudiga oo ah dalka ugu weyn ee gobolka ayaa Imaaraadka Carabta la wadaagay hamiga fidsan muujinta awoodda dhinaca dibadda ee Riyaad, waxaana ay weerartay xulafada Abu Dhabi ee Yemen wax yar uun ka hor inta uusan qarxin dagaalka Iiraan. Sidoo kalena labada wadan waxa ay kala taageersan yihiin dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye ee ka socda dhinaca Suudaan. Labada dal ma joojin xifaaltankooda iyo isjujuubka inta uu dagaalka uu socday. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay kashiftay hub laga soo iibiyey Bakistan oo Sacuudigu bixiyey, qarashkaasna la gaarsiiyey Khaliifa Xaftar bishii March ee sanadkan aynu ku guda jirno bariga dhinaca Libiya, iyada oo Riyaad ay isku dayeyso in ciidamadiisu ku xayuubsado saameynta dhinaca Imaaraadka Carabta oo labadan dowladood xulafo wadaag ahaa sanado badan, hase ahaatee danaha siyaasadeed ugu dambeyn ee dhinacyadan kala xambaarsan yihiin ay isdiideen. Markan haddii aynu eegnana, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laba shuruudood ku xiray ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray xalay waxa uu si rasmi ah u iclaamiyey inuu fidinayo gogol wada hadal ah oo isugu imaanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Kulankan ayuu sheegay in lagu gorfeynayo xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka muranka dhaliyay iyo arrimo kale oo dastuurku uu qeyb ka yahay. Waxaa la warinayaa in 10-ka bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya gogashan uu dhigay un yar kadib markii xubnaha mucaaradka ay kaga dhawaaqeen Muqdisho soo bandhigidda hanaan doorasho oo ay ku hirgelinayaan guud ahaan dalka iyo in dalka laga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, islamarkaana soo saaray war-saxaafadeed ay ku qoran tahay luqadtii ugu adkeed ee abid ay soo saaraan, sidoo kalena hadaladii ugu kululaa ay u isticmaaleen.
Warbaahinta iyaga oo kasoo muuqday. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka yeesheen arrintan kulamo isdaba joog ah, waxaana ugu dambeyn ay go'aamiyeen in Villa Soomaaliya hordhigaan laba shuruudood oo ay ka doonayaan inay hirgeliso. Tan koowaad ayaa ah in dib loo laalo dastuurka ay villadu meel marisay ee meesha ka saaraya dastuurkii ku-meel gaarka ahayd ee 2012-kii la ansixiyey. Waxaa qodobkan uu noqon doonaa mid ku adag Villa Soomaaliya dhinaceeda hirgelinteeda, waxaana madaxtooyadu ku doodeysaa in dhaqaalo fara badan uu ka galay, suurtagalna aysan ahayn in dib u laasho arrintan. Waxaana ay villada kol hore iska fogeysay mas-uuliyadda meelmarinta dastuurka oo way sheegtay inay tahay mid ka mid ah waajibaadka horyaala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay guteen. Qodobka labaad ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka soo bandhigeen in la hakiyo waxaa loogu yeeray boob doorasho oo ka socda guud ahaan dalka, si gaar ahna deegaanada Koonfur Galbeed, oo way sheegeen in doorasho aan lagu sifeyn karin ee ay tahay magacaabiis. Waxaana ay dalbadeen in la joojiyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, way sheegeen inuusan ahayn hanaan heshiis lagu yahay, islamarkaana keeni kara xasilooni, sida hadalka ay u dhigeen. Xubnahan ayaa qodobkan waxa uu u noqonayaa midka labaad ay sida tooska usoo gudbeen. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya kol hore ay sheegtay in dhaqaalo fara badan oo kaga baxay hirgelinta doorashadan, dibna aan loogu laabanaynin doorashadii dadbaneed oo ay sheegeen in dad badan xuquuqdoodii dastuuriga ay lahaayeen lagu duudsiyey. Madaxtooyada ayaa laga warsugayaa sida ay u fuliso labadan qodob oo shuruud ah ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iminkan sida tooska usoo bandhigeen, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula gorgortamaan miiska wadahadalada. Waxayse u arkaan xubnahan in xilligan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay isbadbaadin siyaasadeed oo aysan ahayn xal raadin siyaasadeed, sida ay ku doodayaan. Saaxiib yaal, daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada warkan ilaa gunaanadka warkan. Haddii aad nala soo gaarteenna, waan idinkaga mahad celinayaa. Warkan midkiisa xigintaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.